Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arsenal 2, Newcastle 1 waa natiijadii ciyaartii maanta yaabka lahayd oo cajiibka ahayd ee dhex martay labada naadi ee xafiiltanka weyn ka dhexeeyo ee naadiga Newcastle iyo naadiga Arsenal, oo niyadda ku haysay inay kusii dhowaato naadiga Liverpool oo shan dhibcood ka horeysay hogaanka horyaalka. Annagoo ogeyn in Arsenal horyaalka shantii ciyaarood ugu horreysay laba ciyaarood ay ku guuldaraysatay inay soo guulaysato, midna bareejo gashay, midna Liverpool oo hogaanka ka haysa ay ka badisay daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Waxaan ogeyn birisyonkii ama free kickgii uu dhaliyey laacibkii mucjisada ahaa ee darbada xoogga badnaa ee Liverpool. Sidoo kaleeto maantayto ciyaartu waxyaabo badan ayaa ishuwanaa oo dhacdooyin fara badan ayaa ka dhacay. Dabcan muran badan baa dhacay, isqaqabsi badan baa dhacay, rigoorayaal la diiday baa dhacay. Sidoo kaleeto labada naadi ayaa midba midka kaleeto ku eedeynayay inuu ciyaarta cheat gareeyey oo guusha asagu lahaa. Waxaasoo dhan ayaan idiin haynaa saaxiibayaal. Soo dhowaada, waa walaalkin Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena Somali Sports Talk Show. Wow, what a game, what a game! Ciyaartaasu maanta hadday ku dhaaftay, wax badan ayaa ku dhaafay. Nimankii Arsenal ahaa maantayto waxay muujiyeen dadaal aan caadi ahayn. Nimankii Newcastle ahaana ayaguna dadaal bay muujiyeen, maadaama ciyaarta ay difaac galeen oo ilaa aakhiru saaci ay ceshanayeen in gool laga dhaliyo, ayagoo xilli hore ciyaarta gool dhashtayba. Wow, absolutely caadi ma ahayn. Nimankii Arsenal ahaa maantayto waxay soo bandhigeen awoodda iyo depthiga ay u leeyihiin waxaan la yidhaahdo kursigooda kaydka iyo siduu wax uga bedeli karo ciyaarta. Waxaasoo dhan ayaan idin haynaa saaxiibayaal. Soo dhowaada. Halkeed naga daawanaysaan? Naadigeed taageertaan? Ciyaartase maanta maxaad u aragtaan? Dhammaantiin waxaan rajeynaa insha Allah haddii Ilah yidhahdo qeybta faallada inaad nagula wadaagtaan commentiga ama wixii aad u aragtaan ee dhacdooyinkii maanta ciyaarta dhacay. Arsenal ma u qalantay guusha mise Newcastle ba u qalantay? Goolashii Arsenal dhashteen cadaalad miyay ahaayeen mise cadaalad darray ahaayeen? Sidoo kale gooshii Newcastle oo muran badan dhalisay iyaduna ma foul bay ahayd mise Newcastle ayaa xaq u lahayd inay goosha hesho, waana loo xaq sooray? Sidoo kaleeto penaltiyadii la diiday ayagana maxay idinla tahay saaxiibayaal? Ciyaartu ciyaar cajiibay ahayd maanta eto, physical bay ahayd. Sidoo kaleeto xafiiltan aan caadi ahayn baa ka dhexeeyey. Newcastle waxaan ognahay in lixdii ciyaaroodoo lasoo dhaafay six out of six ay wadato, oo lixdii ciyaaroodoo lasoo dhaafay lix dhibcood keliya ay wadato. Marka boorka inay iska jafto ayay rabtay oo Arsenal maantayto dhulka ay ku jiido. Arsenalna indhaha waxay ku haysay Liverpool guuldaradii kasoo gaartay shalayto Crystal Palace, ayagoo rabay inay kusii dhowaadaan. Shala marbaa Arsenal waxaa laga kormari gaaray sideed dhibcood, laakiin adduunyada yaabkeeda bal u fiirso, maanta waxaa laga koreeyaa laba dhibcood oo keliya, maxaa yeelay Liverpoolna waa lumisay, Arsenalna saddex dhibcood bay soo heshay. Saas darteed way kusoo dhowaatay. Saaxiibayaal, waxaasoo dhan ayaan ka faalloon doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelka aad furataan, asxaabtan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Sidoo kaleeto waxaan idin haynaa ciyaarihii shala dhacay oo iyaguna ahaa ciyaaro aad iyo aad waxaan la yidhaahdo cajiib u ahaa, oo dabcan shalayta waxay ahayd maalintii aan u baxshay jab waraabe. Rag badan ama naadiyaal badan oo aad iyo aad u tun weynaa ayaa dhulka lagu jiiday. Haddaad fiirisid natiijooyinka ciyaarihii shalay, cajiib bay ahaayeen. Waxaasoo dhan waa ka sheekayn doonaa. Liverpool oo dhulka lagu jiiday, sidoo kaleeto Manchester United oo dhulka lagu jiiday, Manchester City oo soo badisay, Chelsea oo dhulka lagu jiiday, Tottenham oo bareejo gashay, Real Madrid oo ayadana guuldarro aad iyo aad u sharaf darro ah kala kulantay cadow laduudkeeda naadiga ay sida adag isku hayaan ee Atletico Madrid. Waxaasoo dhan waa idiin haynaa saaxiibayaal. Natiijooyinkii ciyaarihii shalay mid walba waa ka faalloon doonaa, laakiin markaan waxaan ku hormaraynaa ciyaartii maantayto ee dhex martay naadiga Arsenal iyo naadiga Newcastle. Sidoo kale meesha yaanan ka saarin Barcelona, iyaduna maanta badisay oo dhulka ku jiiday naadiga Real Sociedad, kuna soo dhowaatay Real Madrid. Horyaalada maantayta waxaad moodaa ama asbuucan inay aad iyo aad u karkareen oo naar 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 gidigood noqdeen, horyaalka Ingiriiska, midka Spain. Dabcan saasaana fiican horyaaladu mar walba in lagu kala qaado dhibco yar. Ciddii rabtaba ha qaadee, naadigaagu ha qaado ama naadiga kaa soo horjeeda ha qaado. Dabcan banoonigu waxaa waaye waa ruux isboorti waaye. Mar walba xaraaradaas iyo farxaddaas haddii lagaa badiyana Waxaa la yidhaahdo foorjada ku qabanaysa laftirkeedu waxay ka mid tahay xaraaradda. Haddaad badisidna dee waasaad rabtayoo ayadana xaraaradda ayay ka mid tahay. Mar walba layskuguma xanaaqo, layskuguma caroodo, layskuma colaadiyo. Waa isdhexgal bulsho, waa farxad, waa raynrayn iyo xafiiltan iyo kaftan waaye. Marka maasha Allah, aad baad umahadsanta saaxiibayaal. Soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelkana furta, asxaabtiina la share gareeya. Waayahay, ina keenahe. Maanta maxaa dhacay hee? Arsenal ayaa maanta waxay soo bandhigtay wacdare aan caadi ahayn. Dabcan waxaa waaye Mikel Arteta ciyaarihii horeeto waxaan ogeyn in khaladaad badan uu sameeyey oo line upku kusoo bilaabayay ciyaarta. Aad moodeysay inuu u dagaalamayey inuu ciyaarta bareejo ka helo ama aan laga badinba, haddaan dhahno si kaleeto u dhahno. Laakiin maantayta waxaad mooday inuu hubkiisii oo dhan bannaanka soo dhigtay, asagiioo ku talagalay wixii ka dhici lahaaba ha ka dhacaane, waxba dhowran mayne, allow dhagaxya soo daadisoo lama oran jirin, inuu Liverpool kusii dhowaado. Marka maantayto ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u kulul. Dabcan labada dhinac markaad fiirisid waa la kala awood badnaa. Arsenal ayaa banooniga intiisa badan wadatay. Markaan statisticska aragno ciyaarta ayaanad arki doontaan sida loo kala awood badnaa. Waa usoo laaban doonaa statisticska ciyaarta, waa halkii dhacdooyinkeeda ayay ka mid tahay, gadaal baan statisticska ka sheegi doonaa. Laakiin Arsenal maantayto waxay ku soo gashay shax aan caadi ahayn oo shaxdeedii ugu adkayd ee intii horyaalku bilowday ay ciyaar kusoo gasho ah. Dabcan inay laacibiinta ay soo gadatay oo ay ku talagelaysay inay guulu gaaraan ay kusoo bilowda maantayto wax aad iyo aad muhiima oo ayay ahayd. Marka sidii caadada ahaydba waxay kusoo bilaabatay ciyaarta shaxda ah 4-3-3. Bortieriguna waa sidii regularka ahayd ama caadiga ahayd, Raya ayaa u joogay. Laakiin waxaa waaye Newcastle ayaad moodaa qaab difaaca iyaduna inay ciyaaraysay oo shaxda kusoo bilaabatay 4-2-3-1. Qolo walbana hubkeedii waa u dhammaystirnaa. Arsenal waxaa weeye Saka ayaa u ciyaarayey, sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo dhanka kaleeto waxaa u ciyaarayay Eze, waana ragga ugu muhiimsan oo la rabay inay keenaan afka hore. Rasul xarbahooduna wuxuu ahaa sidii caadi ahayd ba Victor Gyökeres. Wow, absolutely caadi mahayn Arsenal. Nimankan la yidhaahdo Newcastlena ayagana maanta waxay kusoo bilaabeen oo ciyaarta soo ciyaarsiiyeen Woltemade ama ninkay soo gateen weerarka oo bedelay booskii uu ka baxay Alexander Isak. Marka ma sahlanayn. Jacob Murphy ayaa dhanka kale u saarnaa. Sidoo kaleeto Gordon, laacibka lambar 10-ka u wata ee reer Ingiriis, ayaa isaguna u ciyaarayay. Ciyaartoyda kaleeto waa si regular ayay iskaga ciyaarayeen sidii caadada ahayd. Kuma rabno inaan waqti kusii lumino. Marka muhiimaddu waxaa waaye labada naadi iyo weerarkooda siduu lethal u ahaa inaan sheegno. Marka waa kasii gudbaynaa saaxiibayaal. Ciyaartu maantayta marka Arsenal waxay ku bilaabatay weerar aan kala joogsi lahayn, iyo sidoo kaleeto weerarka baa kala duwan. Kuwana waa in banooniga qofku naadiyaashu iska wadwataan iyo inay banoonigooda ay sameeyaan fursado oo ay bortieriga iyo biraha iyo waxaan la yidhaahdo shuudad ay ridaan, waxaasoo dhan inay sameeyaan, inay bortieriga ku garaacaan ama biraha ku garaacaan. Maanta ninkii Eze ahaa ciyaarta qaybteedii horeeto saddex gool, saddex banooni oo gool loo fishay oo saddexduba fooli ahaa uu ku garaacay ayaa laga badbaadiyey. Marka bortieriga Newcastle maantayta aad iyo aad buu u dadaalay Nick Pope, waanad garan kartaa dadaalka uu sameeyey maadaama naadigii laga badiyey uu ka tirsanaa, man of the matchna uu qaatay, ninka ciyaarta ugu fiicnaa. Waxaad ogaanaysaa markaas inuu yahay ninka ugu badbaadinta badnaa, oo xataa Declan Rice oo laba gool baasay iyo ninkii guusha keenay oo Magalhaes xataa lama siin waxaan la yidhaahdo man of the match, Nick Pope baa la siiyey. Sidoo kaleeto rag badan baa waxay u ciyaareen maanta si waali ah oo uu ka mid yahay waxa uu Jurrien Timber, asagana lama siin man of the match. Bukayo Saka wuu fiicnaa asaguna. Waxaan la yidhahda xataa markii la fiirsho weerarka Victor Gyökeres maantayto hold up ku sameeyey iyo banooniyaasha uu qabanayey iyo difaacyada soo celinayey iyo distribution ku sameynayey, absolutely waxaa waaye waa gamekii ugu fiicnaa ee uu dheelo intii Arsenal uu ciyaarayey. Hadduu doono yuusan waxba goola dhalin, laakiin maanta siduu u ciyaaray si waxay ahayd raganimo leh oo geesinimo leh oo uu nafta ag dhigay waxaan la yidhaahdo sidii Arsenal u badin lahayd. Marka Arsenal guushii ayay indhaha ku haysay, laakiin waxaa dhacday ciyaarta in gool laga rigoore laga diido, maadaama waxaan la yidhaahdo albitaaruhu dib ugu laabtay VAR-ka. Markii ugu horreysay waxaa la dhigay rigoore ama penalty oo albitaaraha ama refereegu u dhigay, laakiin waxaa arrinkaas ka hor yimid waxaan leeyahay referiyaasha gudaha ku jiro VAR-ka ama video assistant refereega. Dabcan markii sharciga la fiirsho waa khalad, maxaa yeelay Haddii ay review gareeyeen, waxay dhihi karaan saasaan u aragnay ama saas maahan ama saas waaye. Laakiin waxaan la yidhaahdo banooni uu dhigay albitaaruhu, rigoorana u badan oo decisionka ay hesitate garaynayaan inay ku soo celiyaan oo waxaan la yidhaahdo overturn ku sameeyaan, wax aad iyo adag bay u adag bay ahayd. Dabcan markii aan daawaday refereeyaasha kaleeto ee ka hadlaya maantayto, waxaa giddigood isku raacsan yihiin in banoonigaas rigooro ahaa, maadaama Nick Pope uu kufiyey waxaan leeyahay Victor Gyökeres, xataa uusan isku dayin banooniga inuu raacdo, laakiin ninka lugtiisa uu aaday, saas darteedna ay rigooro ahayd. Markii la fiirsho xataa touchka uu sameeyey Nick Pope, wuxuu ahaa mid very slight ah oo aad iyo aad u jilicsan oon badnayn, oo banooniga meeshu ku socday uusan ka leexin ama gadaal uusan u celin. Marka Arsenal waxaan dhihi karnaa rigoore ayaa halkaa laga diiday. Waayahan referee, video assistant refereegu khaladaad badan buu gelaya. Waxaan ogeyn shalayto Liverpool gooshii ay dhashatay in Maxamed Saalax uu gacanta ku taabtay, gacan caadi ku taabtay. Markaad ku soo celisid xataa oo VAR-ku ku soo celiya, waxaad arkaysaa banooniga in gacan caadiya lagu taabtay. Haddana saasoo ay tahay, waxaa waaye Liverpool gooshii waa loo dhigay. Haddii xataa Liverpool goosha aakhiru saaca aan shala laga dhaliyeen oo Eddie Nketiah uusan ka dhaliyeen, Liverpool bareja heli lahayd, ugu yaraan hal dhibic bay halkaa ka heli lahayd. Taasina waxay ahaan lahayd cawaaqib xumo weyn oo ku timaada refereega iyo cambaareyn xoogle ay la kulmaan, maadaama banoonigu uusan iska sii socon ee intay ku soo celiyeen oo ku soo celiyeen oo ku soo celiyeen ay markii dambe go'aan ku gaareen in banooni gacan furan lagu taabto Maxamed Salax ku taabtay inaysan gacan ahayn. Haddii hadda aad daawatay xataa waxaad leedahay nimanka maxaa ka khaldan, laakiin problem ma leh. Waxaan la yidhaha dad badan baa mar walba VAR-ka cambaareeya oo ku eedeeya inuu dhinac ka raran yahay, laakiin anigu saasuma arko. Waa khaladaad iska shakhsiya, waxa weye human error waaye, problem ma leh. Markaad banooniga waxa weye taageero tahay ama ciyaaraysidna, quuqlanimadu inta badanba waaba iska jirta. Adigoo khalad galay baad marmarka qaarkood ka murmaysa hadda khalad cadood gashay. Mid waxaan la yidhaha aan lagugu gelinna waad sheeganaysaa, waxaad leedahay rigooraha la ii dhigo, khaladaan lagugu gelin. Marka waa iska quuqlanimadu banoonigay ka mid tahay. Okay, hore aan usii soconno ciyaarta. Markii rigoorahaas la diiday ayaa waxaa dhacday in Newcastle ay ka faa'iidaysatay banooni khalad uu sameeyey difaaca Arsenal, oo waxaan la yidhaahdo banooni uu borjeeriga u baasi karo waa Gabriel, waxaan la yidhaahdo Mosquera ninka la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhaha Christian Mosquera ka wadaa, Christian Mosquera banoonigii uu borjeeriga u baasi karo ama waxaan la yidhaha goolhayaha ayuu koorna bixiyey. Koornadii ayaa lasoo laatay, laisku dhiidhiibtay, kabacdina Arsenal gool baa laga dhaliyey, oo waxaa ka dhaliyey daqiiqadii 34aad laacibka Newcastle ee hadda ay soo gadatay oo la yidhaahdo Woltemade la yidhaahdaa. Dabcan muran badan baa ka dhashay oo Gabriel Magalhaes ayaa wuxuu ku doodayey in ciyaarta horey loo tuuray, oo waxa la anigu ma qabo in horey loo tuuray. Dabcan waxa waaye taabashada lagu sameeyey waxaad moodaa inay mid aad iyo aad u fudud ahayd oo tartiib u ah oona weyneyn. Saas darteed waxaan la yidhaahdo banoonigana dee markii la israacanayo waa la isciriirsanaya, waa la istuurtuuraya, garabka la isku dhufanaya, madaxa la isku dhufanaya. Marka waxaa waaye very slight touch, slight touch bay ahayd. Marka waxaan qabaa in tababaruhu albitaaruhu uu ku saxan yahay in goosha la socodsiiyo oo Woltemade la siiyo. Gooshaas wuxuu ka helay Tonali oo usoo tuuray oo madaxuu ku dhaliyey daqiiqadii 34aad. Laakiin Arsenal dadaalkeedii ayaa halka kasii waday, muranku halkiibu kasii socday. Waxaan la yidhaahdo jaalayaal badan ayaa ciyaarta la bixiyey, laakiin waa markii waxaa ciyaartu isbedeshay waxay ahayd markii uu geesinimada sameeyey Arteta oo uu laacibintiisii muhiimka ahayd qayb ka mid a uu saaray. Annagoo og Arsenal in benchigeedu uu depth aan caadi ahayn leeyahay sanadan oo laacibin high quality ay u fadhiyaan. Dabcan wuxuu soo geliyey waxaa la yidhaahdo Mikel Merino oo ka mid noqday geesiyaasha maantayto Arsenal guusha usoo hoyey. Sidoo kaleeto Gabriel Martinelli ayuu soo geliyey. Marka Lewis Skelly ayaa ka mid ah raggu soo geliyey. Intaba si fiican bay u ciyaareen. Marka waxaa waaye Arsenal waxay la timid gooshii bareejada ciyaarta xilligii dhimashada ku dhoweyd, 84 markay marayso ayaa Mikel Merino banooni uu ka helay baas deeqsinimo ah oo uu soo tuuray laacibka Declan Rice, oo ciyaarta maanta inta juhdi aan caadi ahayn samaynayay, ka corner ilaa kan corner, ka gees ilaa ka gees orod ku jiray ciyaarta maantayto. Oo hadday maantayto Arsenal guul gaartay, guusheeda waxaa lafdhabar u ahaa Declan Rice, dadaalka uu muujiyey iyo waxaa la adkaysiga uu sameeyey. Laacib caadiya maaha, waxa waaye waa laacib aad iyo aad liyaaqadiisa markaad fiirisay ay u sarreyso. Waxaa waaye banooni uu madax soo saaray ayaa si raaxa leh madax qurux badan waxaa baalka fog uga dhigay Mikel Merino. Mikel Merino waayahan waxaa waaye absolutely caadi maaha. Gool dhalintiisii sare u sii qaaday, goolal aad iyo aad u fara badan buu dhalinayey. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo Spain iyo xulkiisa qaranka Spain iyo naadiga Arsenalba labadaba goolal fara badan buu dhalinayay. Arsenal ayuu ka fujiyey ciyaarta 84 markay ahayd buu goosha dhaliyey, laakiin ciyaartu way sii socotay. Arsenalna dadaalka ayay halkii kasii waday. Newcastle bedelo badan ba iyaduna samaysay, laakiin waxba waa u tari waayeen. Mar ayaa Newcastle gooshii labaad ay dhashan gaartay markii rigoore laga diiday Newcastle, maxaa yeelay banooni Gabriel Magalhaes isku daadiyey ayaa banoonigu gacanta kaga dhacay. Muran badan bay dhalisay. Newcastle aad iyo aad bay uga cabanayaan. Ilaa hadda waxay leeyihiin rigoorahaas rigooro ahaa, laakiin sida caadiga, sida laisku raacsan yahay, banooniga ninku waxa waaye normal position buu ku ahaa. Inkastoo banoonigu si toosa gacanta ugu dhacay, haddana banoonigu wuxuu soo taabtay lugtiisa. Markii lagu shuuday, isagoo sii dhacaya ayuu gacanta ku taabtay. Hadduu banoonigu toos gacanta u aadi lahaa, rigoore ayaa la dhigi lahaa. Albitaaruhuna wuu sheegay oo wuxuu yidhi referigu gacanta markuu ku taabanayey lugtiisu kusoo dhacay banoonigu. Marka waxaa laysku raacsan yahay banoonigaasu inuusan rigoore ahayn, inkastoo markaad fiirisid rigoore uu muuqdo, ciddii laga diidayna ay ku adkaysan karto inuu rigoore yahay. Okay, Arsenal marbaa 2-1 ciyaarta laga dhigi gaaro Newcastle ka dhigi gaartay. Arsenal wadnaha ayaa go'i gaaray, laakiin garo laba ninkama wada farxisee. Arsenal oo isha ku haysay waxaa la yidhahdaa guul keli ah ama geeri, wixii ka dhici lahaabaa ka dhacaane, ayaa ciyaarta waxay la timid gooshii guusha daqiiqadihii dhimashada. Wow, last minute goal ayay dhalisay, waxaana u dhaliyey Gabriel Magalhaes oo khaladkii uu galay gool ku bedelay oo saxay. Gooshaas oo ahayd banooni uu zaa'id la iskugu ciriirsaday oo corner laga soo laaday. Arsenal maanta waxay mar labaad caddaysay inay tahay FC set pieces, oo naadiga ugu badan ee set pieces ama banooniyaasha kornooyinka lasoo laada ama madax lasoo saaro dhaliya inay tahay. Maantayto laba set piece bay dhalisay. Waxaa la yidhaahdo sanadii horetana waxaan ogay naadiga ugu set pieceska badan adduunka inay ahayd, haddana meeshii ayay kasii waday. Wow, absolutely caadi maaha. Arsenal aad bay u dabaaldegtay. Gabriel Magalhaes ayaa gooshaas dhaliyey, wuxuuna noqday geesiga ciyaarta, laakiin ciyaarta man of the matchkeedii waxaa qaatay oo la siiyey oo la guddoonsiiyey Nick Pope. Okay, bal aan fiirino ciyaarta match statisticskii ama statskii ciyaarta. Haddaad fiiriso, waxaad dareemaysaa in Arsenal aad iyo aad uga awood badnayd naadiga Newcastle. Haddaad fiirisid ciyaartu sida caadigaaba waxay ku dhammaantay 2-1 oo guusha ku raacday Arsenal, laakiin shotska markii la fiirsho ama darbooyinka lagu laaday labada dhinac, Arsenal 20 darbo ayay goosha Newcastle ku laaday, halka Newcastle sideed darbo ay ku laaday goosha Arsenal. Sidoo kale markaad fiirisid on targetska, labada birood dhexdooda darbooyinka aaday, toddobo ayay Arsenal lahayd, halka Newcastle saddex lahayd. Sidoo kaleeto markaad fiirisid expected goalska, banooniyaasha loo fishay inay gool noqdaan ama gool ay dhashaan u dhashaan, Arsenal waxay lahayd 2.05, halka Newcastlena ay lahayd 0.49 ama half oo kaleeto wax u dhigma. Oo waad arkaysaa marka expected goalskooda ama goolasha la filan kara inay dhaliyaan inay aad iyo aad u yaraayeen, oo Arsenal wax badan, wax badan, wax badan ka horreysay. Sidoo kaleeto toucheska markaad fiirisid oo in opposition boxka lagu sameeyey, boxka ama meesha ay ku ciyaaraan oppositionku ama naadiga kaasoo horjeeda, waxaa waaye Arsenal waxay lahayd waxaan la yidhaahdo 43 opposition toucheska, halka Newcastle 17 jeer ay meesha diilinta 18-ka Arsenal ay ku taabatay waxaa la yidhahdo banooniga. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo corneriska ama cornooyinka lasoo laatay, toddoba corner ayay lahayd Newcastle, halka Arsenal 12 ay lahayd. Possessionka markaad fiirisidna waxaa weeye waa la isu awood sheegtay meeshan. Arsenal banooniga inta badan ayada dominate gareynaysa, iyadana gacanta ku haysay. 65% ayay gacanta ku haysay possessionka, halka Newcastle ay lahayd 35%. Ciyaarta haddaad daawanaysidna waxaabad moodaysaa Arsenal 100% possessionka inay lahayd, maxaa yeelay Newcastle waxa waaye bas ayay ku horgudbadeen gooshooda oo difaac, complete defense ayay ciyaariyeen, difaac dhammaystiran oo aad moodid in uu waxaan la yidhahdo wax kale oo raja uusan lahaynba. Counter attackoodu xataa waa yaraa. Marka wow, Liverpool maantayto waxaa waaye godkeediibaa biyo ugu soo galeen. Nimankii Arsenaalaha ayaa kusoo kubaareeyey. Laba dhibcood ayay ka koreeyaan, waxaa waaye laba dhibcood ay Liverpool ka koreysa Arsenal. Dabcan banoonigii ama horyaalka Ingiriiskuna xiise gaara ayuu yeeshay. Taageerayaasha Manchester United baan arkayo maantayto si gaara ayay ugu dabaaldegayeen Arsenal, oo waxay ka soo horjeedeen in Liverpool ku guuleysato horyaalkii 21aad oo ay saas uga kormarto Manchester United. Marka meesha wacdaraha ka socda waxa waaye lugaha la isku wada dhegan yahay.
Marka waa la arki doonaa, saaxiibayaal, meesha wax ku dhammaadaan. Ciyaarta iyo ciyaaraha kaleetaba waa ka sheekayn doonaa. Waxaan idinka codsanaya inaad saadaashiina aad dhiibataan oo qeybta hoose ee ciyaarta aad waxaan qeybta hoose ee commentska aad ku bixisaan wixii saadaal aad haysaan ama waxaan la yidhaha faallo. Aad baad umahadsantihin. Yaa ku guuleysan kara horyaalka Ingiriiska ayaad isleedihin sanadan, ma Arsenal mise Liverpool? Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaad, saaxiibayaal, ka hadashaan naadiga Arsenal ma u qalantaas guushan ay ku guuleysatay maantayto, mise guul nasiib ayay ahayd, maadaama aakhiru saaci ay guusha keensatay, iyadoo moodo Liverpool inay shaxdii ama qaabkii ay u ciyaari jirtay ay ka xaday maantayto. Liverpool ayaa waayahan aakhiru saaca badin jirtay. Sidoo kaleeto guushaas aakhiru saaca ma waxay muujinaysaa Arsenal qualitygeeda iyo sida ciyaarta daqiiqad walba wax uga bedeli karto? Sidoo kaleeto, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaad waxaan la yidhaahdo qeybta hoose ciyaarta si aan isu baranno, qeybta hoose ee commentiga si aan isu baranno, bal aad noogu reebtaan naadiga aad taageertid iyo waxaan la yidhaahdo horyaalka Ingiriiska ciddaad u saadaalinaysa inay ku guuleysan karto. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkan Cabdullahi Khiyaar oo idinka soo salaamaya magaalada Toronto ee waddanka Ingiriiska. Waxaan ka sheekaynaynay ciyaartii Arsenal iyo Newcastle. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Aad baad mahadsantihiin. Ammaano Allah. Channelka lasoo subscribe gareeyo oo hala taageero. Guuleysta weligan, saaxiibayaal. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciyaaraha kale ee xigana ayagana waa ka sheekayn doonaa, liveka ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Aad baad mahadsantihiin.